Munaasabadan oo caawa lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ulajeedadeeda waxay ahayd u dabaaldega 57 sano guuradii kasoo wareegatay markii xurnimada gobolada koonfureed ay ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo weliba sidoo kale kuwa koonfureed ee dalkeena Soomaaliya. Waxaana munaasabada soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada. Qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaana kasoo qeybgalay saraakiil matalaya ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan. Munaasabada ayaa intay socotay waxaa gaada ka ciyaaraya weliba sidoo kale hadalla qiiro loo soo jeedinaya wixii 57 sano ka hor uu ku jiro dalkeena iyo dadkii usoo daadiyey calanka iminka balowga ee babanaya dhiigooda ka sheekeeyay kasoo qaybgalayaashii halkaasi joogay, kuwaasoo inta badan sheegayay taariikhii kala gedisnaa ee loo soo maray halgankii dheeraa ee dalka iyo weliba sidoo kale xorriyaddii madax banaanida dalkeena Soomaaliya. Munaasabadda ayaa waxaa hadalladaas kaga dambeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo ka degmada, qeybaha kala gedisan ee bulshada, abwaano, siyaasiyiin, fanaaniin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xaawo Cismaan Xaawo Taako waxay ahayd halgamaa gabar ah oo ku dhimatay maalintii Dhagaxtuur ku dhimatay oo dilay gumaysigii bay ahayd. Xaawo Taako waxay dhalatay 1920-kii abaaraha, waxaa la dilay 1948-dii ayay dhimatay. Waxaad arkaysid in maalin walba la xuso. Magaalada aan iminka joogno waxaa lagu xusaa oo ka mid ah xaafadda Xaawo Taako waa maqasheen.
Toddobaadku waa kaan tabargaboon toosay oon kacaye. Toddobaadku waa kaan tashaday helayna tawfiiqda. Toddobaadku waa kii Talyan iyo tuuga iga guurtay, Ingiriisna toos iga baxay too Ilaahay, anna aan takooroon mar qura tuuray calankiisa. Toddobaadku waa kaan tusmada taagay calankayga. Toddobaadku waa kaan tusmada taagay calankayga. Tixahay abwaanadu tirshaan waa tu aan lumine. Hal abuurku tii uu ka yidhi waa tanii qorane. Timacadde gabaygiisiyaa taagan wakhtigaane. Taariikhdu waa mida lumine, taa ha la ogaado.
Maxaa yeele shalay waxaanu xukumaya Talyaani, waxaanu gumaysanaya Talyaani. Talyaanigaan iska dulqaadnay, calankeennaan saaranay, waa xorownay. Taas waxay ka dhalatay Soomaaliya. Soomaaliya waa iska labadii gobol, waqooyi galbeed, Hargeysa, Somaliland, iyo koonfurtii oo haddana israacay, walaalaheena reer waqooyi oo runtii aan mahadkaan ujeedinayna oo loo yimid.
Waxaan leenahay ilaa waaga ka beri, ilaa 6 saac caalamkaa saarayna, ilaa waaga ka beriyin inaan iska soo jeedno waa jeclaan lehna hadee noo suurta gasho.
Waxaan ku soo koray canshuurta shacabkayga Soomaaliya laga qaado. Waxaan u taaganahay mar walbaba inaan nabadeeyo, inaan cadowga ka qaado, inaan iyagana nabadeeyo, insha Allah.
Kana siib kana saar. Maalintii la sameynayay qabyaalad mayna jirin, qabyaalad waa ka gudubnay.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo xiray guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, mudane Cumar Aadan Deeqow Cumar Baadiyow.
Caawada waxaa waaye 1960-kii maalintaan ka qaadanay xurnimada gumaysiga Talyaaniga iyo isku darka labada dowladood, mataqaanaa, labada maamul ee koonfurta iyo waqooyi.
Guud ahaanba deegaanada Hirshabelle waxaa xalay loogu dabaaldegay 1-da Luulyo oo ahayd habeenkii madax banaanida ee weliba sidoo kale qarannimada Soomaaliya ay usoo hooyatay, iminkana laga joogo 57 sano ayna midoobeen gobolada koonfurtii waqooyiga, Talyaanigii gumaysanaya laga saaray guud ahaanba koonfurta waddanka Soomaaliya. Cabdishakuur Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Saab TV, Beledweyn.